الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ilah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Noloshaba waxaa loo abuurayba in la istixaamo. Nolosha asalkeedu dhanba waa itixaam ba Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa dhibkii soo maray nabiga calayhi salaatu wassalaam, dhibtay u geysteen kufaaru Quraysh isagoo rasuulkii Ilaahay ahaa. Nebiga waxaa lagu tuhmay inuu beenoo yahay, saaxirun kadaab baa nebiga lagu tuhmay alay salaam. Waa lagu jeesjeesay nebiga, aad baa lagu jeesjeesay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxay ku sheegeen inuu waalan yahay, innaka lamajnuun, waad waalan tahay baa lagu yidhi.
ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Rasuulkii Ilaahayow, aad baad u qandhoonaysaa. Markaas nebigu wuxuu yidhi: haa, oo qandhada laba mid oo idinka mida ku dhacda baa anigana igu dhacda, waan ka qandho badanahay dadka. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay haddana in imtixaanku uu ku badan yahay qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay, si darajadiisa uu kor ugu qaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waa fadhigeennii labaad een ku wadnay barnaamijkii taxanaha ahaa een uga hadlaynay sidii lagu heli lahaa xasiloonida adduunka oo dhan raadinayo. Fadhiga hore waxaan ku soo taabannay inaan u doorannay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa cidda ugu degan adduunka ugu xasiloon. Sida awgeed isaga aan daraansiin doono xasiloonidiisii iyo siduu ku helay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa laga yaaba, walaalayaal, inuu su-aal la isweydiiyo ah: nebiga calayhi salam isagu nebi buu ahaa, markastoo iska xasiloonaa. Waa run, waa sax, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam inta bini aadan dhib uu maro isna wuu maray. Oo Alle qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay. Waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, waxaan ahay bini aadan idinkoo kale ah, laakiin Ilaah baa ii waxyooday. Nebigu marka inta qof bini aadana dhib uu maro bii dhib maray. Sababta aan u dooranay xasiloodiniisana waxaa weeye, isagoo xitaa dhibtaa ku jira buu xasiloonaa oo deganaa. Waana meesha aan u soconno. Bini aadamku hadda markuu barwaaqo iyo xoolo iyo caafimaad hele keliyuu faraxsan yahay, laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa oo dhan wuu faraxsanaa. In yar waxaan ka taabanaynaa marka bal nebiga dhibtuu soo maray qayb ka mida calayhi salaatu wasalaam. Ka ugu horreysa, walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu dhashay, wuxuu dhashay hooyadii iyo aabbihii oo midna nooleyn. Yaraan bay ku dhimatay hooyadii, aabbihiina ka hor buu dhintay. Marka nebigu isagoon la soo korin hooye iyo aabbe midna buu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Xanuunka aad leedahna waa garan ay leedahna waa garan kartaa. Midda labaad waxay ahayd faqiir buu nebigu ahaa, oo haweenadii baadiyaha geesiya soo korisay waata ay leedahay markaan maka tagnay oo carruurta lasoo wada qaatay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga wax qarasha ama xoolo oo laga bixiyey muusan haysan. Sidaa awgeed ba qofkii ugu dambeeyey ee markii laga quustay baan iska soo qaatay bay tiri. Nebiga inuu faqiir ahaa waxaa kugu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: waxaan ku raaci jiray adhi buuraha Maka, xoogaa shilimaanana waan ka qaadan jiray. Maxaa yeele wuxuu la noolaa adeerkii Abitaalib oo faqiir ahaa, carruur badanna lahaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu Khadiijo u shaqayn jiray markii ganacsiga hore uu bilaabay oo commission uu qaadan jiray sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu soo maray in uusan lahayn awlaad, inuusan lahayn walaalo gabdho iyo welimintoonna. Waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salatu wasalaam in wiilashiisa badankiisu ay dhinteen iyagoo yaryar. Intaasoo dhan oo nebiga itixaam bini aadan soo maraa soo maray.
Waxaa ka mid ahaa dhibkii soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibtay u geysteen kufaaru Quraysh isagoo rasuulkii Ilaahay ahaa. Nebiga waxay ku sheegeen inuu waalan yahay, innaka la majnuun, waad waalan tahay baa lagu yidhi. Nebiga waxaa lagu tuhmay inuu beenoo yahay, saaxirun kadaab baa nebiga lagu tuhmay alayhi salaam. Waa lagu jeesjeesay nebiga, aad baa lagu jeesjeesay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah in la caayey isaga iyo qur-aanku watay iyo wuxuu watay. Waxaa ka mid ahaa in dadkii asxaabta ahaa ee la socday la cadaabay oo dhib loo geystay. Waxaa ka mid ahaa in nebiga la cabsi geliyey sala allah alay wasalam oo in badan loo dhaartay. Waxaa ka mid ahaa nebiga in la dejiyey khidadii lagu dili lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inahaasoo dhiba waxay ku tusinayaan marka nebigu inuu dhibta bini aadamku maro uu mari jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa sugan walaalayaal nebiga calayhi salaatu wasalaam in jidhkiisa xadgudub loo geystay calayhi salaatu wasalaam. Iska daa dhibtii caadiga ahayde, xitaa in lagu xadgudbay. Oo nebiga waad ogtihiin isagoo sujuudsan in mandheer la saaray, dhabarka qoorta laga saaray. Waxaad ogtihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam in la ceejiyey oo kufaar Quraysh ay mare intay cunaha ku ceejiyeen. Waxaa ka mid ahaa nebiga in dhagax lala dhacay Daa'if oo kale oo dhiig uu ka dareeray. Waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salatu wasalaam in la sixray. Waxaa ka mid ahaa nebiga in la dhaawacay dagaalka Uxud. Waxaa ka mid ahaa nebiga in la sumeeyey sala allahu alayhi wasalam. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam imtixaanka bini aadanka uu maro inuu marayey. Markaynu imtixaankiisa ogaanaynu ogaan doonaa qaabkii ula noolaaday sala allahu caleyh wasalam. Imtixaanku walaalayaal qof kasta oo bini aadan wuu maraya. Inta Ilaahay qof abuuray, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado ama faasiq ha ahaado ama saalix ha ahaado, waa nolosha Ilaahay ugu talagalay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanow, waa bini aadan oo dhan, waad dhibtoonaysaa ilaa aad Ilaahay kala kulmi doonto. Dhib baa ku jiri, dadaal iyo orod baa ku jiri doontaa. Nasashada iyo raaxadu aakhiray jirtaaye, adduun ma jiro. Ilah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Noloshaba waxaa loo abuurayba in la istixaamo. Nolosha asalkeedu dhanba waa itixaam ba Ilahi subxaana wa tacaala. Waxay ku tusinaysaa walaalayaal inuu Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Nolosha waa itixaan, khayrkeeda iyo sharkeeda labadu waa itixaan. Caafimaadku waa itixaan oo jiradu waa itixaan, xooluhu waa itixaan oo faqrigu waa itixaan, awlaaddu waa itixaan, awlaad la'aantu waa itixaan. Nolosha oo dhan khayr iyo sharkeeda labaduba waa itixaan. Itixaankaas marka baa dadku laba qolo u qaybsamayaan. Qolo og Ilaahay inuu u qadaray oo raalli ku ah oo quluubtoodu ay xasisho oo degto, oo nebigu ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo qolo raalli aan ku ahaan. Imtixaankii mar kasta uu kugu dhacaya Ilaah baa kuu qoray, oo haddaad xanaaqdo iyo haddaad cadhooto imtixaankii kaa tegi maayo. Labadaasa marka loo qaybsamaa. Oo nebigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarinta weyn Ilaahay wuxuu ku bixiyaa qofkii imtixaanka weyn ku baasa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu keligu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: hadduu Ilaahay dad jeclaado ibtalaahum, wuu itixaamaa. Dad hadduu Ilaahay jeclaado wuu itixaamaa. Itixaankii waxaa ka soo baxa marka laba qolo: qof itixaankaa ku raalli ahaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiiba iyo qofka cadhooda. Wuxuu nebigu marka leeyahay calayhi salaatu wasalaam: faman radiya falahu rida. Qofkii raalli ku ahaada itixaanka Ilaahay uu u qoray, Ilaahay baa raalli ka noqdo, waa raalli geliya. Iyadoo itixaankii ku haysto baad haddana xasiloon tahay oo degan tahay oon dhibi kaa muuqan. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofkii cadhoodana cadhuu leeyahay. Arrintaa marka waxay ku tusinaysaa imtixaanka in la wada marayo oo qolo kasta ay mari doonto imtixaanka, laakiin waxaa lagu kala hadhayaa qolo Ilaahay isu dhiibtay oo imtixaankoodii loo sahlay oo loo fududeeyey iyo qolo imtixaankii ku dhacday. Walidaalika Ilahay markuu tilmaamo walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min, in dadka la itixaami doono naftooda iyo xoolahooda iyo carruurtooda, wuxuu ku gebagabaynayaa qofkii yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaah baana abuurtay, isagaana leh, wuxuu noo qadan raalli ku noqonaynaa. Ilaahay wuxuu leey kuwa sidaa yeela fa ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaas waxay leeyihiin dembi dhaafay leeyihiin, iyo waxa ay leeyihiin kuwaasi kaloo leeyihiin naxariisna way leeyihiin.
Waxaa la isku darayaa dembigoodii oo la dhaafay iyo in loo naxariistay. Waxaa Ilaah ku gebagabaynayaa wa ulaa'ika hum ulmuhtaduun, kuwaasi waa kuwii Alle uu hanuuniyay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi oo aad u qandhoonaya. Markaas waxaan ku rasuulka Ilaahayow, aad baad u qandhoonaysaa. Markaas nebigu wuxuu yidhi, haa, oo qandhada laba mid oo idinka mida ku dhacda baa anigana igu dhacda, waan ka qandho badanahay dadka. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay haddana in imtixaanku uu ku badan yahay qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay si darajadiisa uu kor ugu qaado nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka imtixaanka nebiga la marsiinayey ma ahayn ciqab iyo dhibaata, waxay ahayd darajadiisa kor in loogu qaado. Oo rasuulku waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo waxa ugu yara qodax ay mudashay wax la mid ah ilaa Ilaahay dembi buu ka daadaya subxaana wa tacaala. Marka markaan leenahay walaalayaal, nebiga wuu faraxsanaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu deganaa oo wuu xasiloonaa, waxaa dhib bini aadamka uu maro oo dhan wuu marayey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxay ahayd inuu ku sabro oo Ilaahay uu isu dhiibo oo wixii culays ahaa ee imtixaan ahaana fudayd looga dhigo, isagoo imtixaanka haysto haddana uu degan yahay oo xasiloon yahay. Qofka bini aadamkaana asalka waxaa u ah inuu xasiliyo xaal kasta soo martay. Taas marka waxay ku tusinaysaa marka aan leeyahay nabigu imtixaan buu soo maray sala allahu calayhi wasalam, imtixaanka laftigiisa meelahin u tegi doona weeye baa wuxuu ka helayay xasiloonaasho iyo deganaasho gooniya. Sidaa awgeed baan u soo hormarinay inta aynaan u gelin xasiloonidii nebiga calayhi salaatu wasalaam in aan tilmaanno nebigu imtixaanka bini aadamka uu marayo ka badan inuu mari jiray. Adiguna aad ku tala gasho marka in aad noqoto qof imtixaanka marka la imtixaamo iyo markaan la imtixaaminba degan oo xasiloon. Waana midda aan rabno inaan u soconno, xasiloonida in la helo. Darsigii marka labaadna intaas baan ku soo koobaynaa insha allahu tacaala. Wasali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.